Radia allaahu canhu waa ninkii nebigu yidhi: "Low kaana bacdii nebiyan lakaana Cumar." Haddii aniga nebi dabada iman lahaa, Cumar baa nebi noqon lahaa, buu rasuulku yidhi. Jannadaan galay, buu nebigu yidhi, habeenkii micraajka qasri jannada ku yaalla ayaan arkay, gabadh xawraa ayaa igaga soo baxday, buu rasuulku yidhi. Markaasaan ku idhi: "Liman haada alqasri? Gurigan ayaa loo diyaariyey qasriga intan leeg?" Waxay tihi: "Nin Carab ka dhashaa loo diyaariyey." Anigaaba Carabee, ma cid kalaa? Haa. Nin Qurayshaa loo diyaariyey, Quraysh ka dhashay. Anigaaba Qurayshe, ma cid kalaa? Haa. Nin ummadda Nebi Maxamedaa loo diyaariyey. Anigaaba Muxamede, ma cid kalaa? Haa, bay tiro. Cumar bnu Khadaab baa qasrigan loo diyaariyey. Hada Cumar. Walaakiin muxuu yidhi masaajidkii nebiga khudbaduu ka jeediyey? Wuxuu yidhi: "Low naadaa min alsamaa kullukum daakhiluuna aljannata ilaa rajulan waaxidan lakhiftu an akuuna huwa." Haddii samada laga dhawaaqoo la yidhaha bini aadamka o dhan jannay galayaan, hal nin keliya naar ka galaaya, ninkaas inay ani tahan u malayn, buu odhan jiray. Qanaaca fi ddiin lama ogolo, walaalkayga muslimkow. Diinta intaad haysato ha ku qancin, adduunyada intaad haysato ku qanac, taasaa mustaxab ah. Asxaabu rasuul sala allahu calayhi wasalam qarnigan qurunta adduunyada soo martay qarniga u khayr badnaa bay joogeen, saasayna Ilaahay uga cabsoonayeen.